Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed hantii markasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisa la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaadu aad iyo aad u muhiim noogu yeesatay inuu xagga saad ugu reebtaan. Koley asxaabay, sida tumladka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal baraha bulshada galay oo runtii aan uga mahad celinayo waryaheena weyn ama youtuberkeena weyn Cabdixaafid, oo barihii ugu dambeysay isagu barnaamijyo taxanaa ka qabanaya wariyaal fanaaniinta aan idhaahda oo hadba yacni noloshooda ama seerka leefkooda waxyaalo ama su-aalo dhowra ka weydiinayay. Wuxuu soo qabtay Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan su-aalo dhowr ah ayuu weydiiyey. Su-aalaha uu weydiiyey iyo siday u dhignaayeen iyo inagu aragtideena iyo sidoo kale waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaynu bal waxyaalo badan isdul taagno. Marka koowaad Hodan Cabdiraxmaan wareysigeeda ama muuqaalka laga qabtay ayaan rabaa inaad ila soo aragtaan, kadibna asxaab ayaan isku soo noqono. Waa kan.
Ama ummaddeena Soomaaliyeed in yar wax yaroo naqanoo dhaca waxaa laga dhigaa wax weyn. Hase ahaatee aad baan dee ugu faraxsanay inaan ummadda Soomaaliyeed ka dhasho, oo aniguba haddaan yar maqlo warka aad baan u jeclay dee inaan sii dhegadhegayno. Soomaali baynu namidayn karno. Walaal, gabadh bay ahayd noogu timiday meel businessa oo makeupka lagu marsado. Gabadha gurigeeda aanu joognayna gabadh walaashay bay ahayd, oon iyadana halkan ka salaamayo. Inanteeda meesha makeup ku marisa, meel makeup bay ahayd. Gabadhuna wallaahi waxay surprise ba horta ku ahayd, iyadu xumaan laftigeedu uumay duubin. Waxay surprise ku ahayd gabadhu, gabadh iska hooya awlaad la weeyaan. Waxaaba surprise ku ahaa bay tiri markii la su-aale la weydiiyey maxaa kugu kalifay, welibana anigu snaabkayga kasoo hadlay baraha bulshada baa la weydiiyey, weligay qof fanaan oo socdo oo life ah iskaba daawada Cabdiraxmaan, qof fanaan oo life oo socdo maan arag bay tiri. Intaasaa kaga hadhay.
Intaasaa kugu qancisay.
Yar baad u leedahay, laakiin waxaan mar walba ku bogaadinayaa dumarka Soomaaliyeed ama siiba ummadeena Soomaaliyeed. Annagu magac de qabiilo kale uma lihiin oo adduunyo qaarado kale ka dhisan. Annagu idinkaan magaca idinku leenahay. Qofkiinii haddaad idinku xumaan ka faafisaana xumaantuu yeelanaya, haddaad wanaag ka faafisaana wanaaguu yeelanaya. Marka ummaddeedan aan jecla waxaan leeyahay intaad xumaanta naga faafinaysiin bal wanaagga noogu bato, wanaagga naga
Waa gartay. Waayahan dambe waa adiga arkay labadii qof oo salaamu calaykum isdhahdaba codod baa la iska duubaa, dhibaato fara badan ayaa timid. Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee ku jecel, qof waxaa tahay haybad leh, Soomaalidu aad u jeceshahay, fanaanadoodii ah, dadkaa wax duubaya ee xasaradda abuuraya, dadka isku daraya, dhibaatada kicinaya, ma kuu muuqataa dadka adigoo kalaa inaad kelimad iyo laba ka tiraahdaan oo la dejiyo waxaa bulshadana loo caqli celiyo?
Horta Cabdow walaal, ninna siduu Ilaahay u abuuray isama bedelo.
Waa saas.
Dad qofba Ilaahay sibuu u abuuray, sibuu u dhaliyey, laakiin mar walba waxa wanaagsan in negativeka inta laga tago positiveka dadka biniaadanka loo sheego. Waxaan odhan lahaa ummadda, walaalaynu nahay, labadii isqabtaa inay wax iska duubaan muhiimad maaha, because berri toole waa laysku soo noqonayaa, waa la ishuran karaa nolosha. Yacni maanta un qofkan waa isku dhacsantihiin ha u eegin, u eeg berri toole qofkan maxaad isaga baahan kartaan. Qofka aad faafinaysaa saameyntiisu intay leeg tahay oo ummadda ku leedahay. Dad waalid labaa jira oo waalidkood nool yihiin, intay u nool yihiin Allah u daaya, intay ka dhinteen Ilaahay jannadaa ka waraabiya. Dad baa ka naxaya, dad baa jecel, dad bay walaala leeyihiin. Marka intaad xumaanta faafin lahaydeen, anu waxaan odhan lahaa wanaagga faafiya. Waxaan la iska duubayaana meel weyn ina geyn maayaane, dad unbay sii kala dilayaan. Xafidow walaal, wax walbaaba dhib iyo dheef bay leeyihiin. Noloshaaba sidaa u samaysan oo ku salaysan. Laakiin inagu haddaanu Soomaali fanaaniin u nahay, dhib nooma yara in gabadh la ceebeeyo, siiba especially gabdhaha. Inamadu waxaan aaminsanahay wax laga sheegaa bayna yar tahay. Laakiin dumarka fanaaniinta ah, haddii anuu isku beegaya oo anigu aan mid kamid aan ahay, dumarka fanaaniintu waxay ku qabaan dhib weyn ummadooda kaliya. Dadka kale dadkooda way boonbooniyaan oo way weyneeyaan, halka kuweena inagu dumarkeena fanaaniinta magaca ku dhexle dhaliila loogu raadiyo. Marka anigu wallaahi Ilaahay inta badan xumaan ima tusin, dad inaceb ma arag, wax idhiba ma arag, fan idhiba ma arag, oo dee marna way igu qadariyaan, marna dee walaal dadka anaaba iska hambaloo dadka asxaab la wada. Marka wallahi wax dhiba fanka kuma arag. Intaa yara iminka social mediahu inagu soo batay in wax xun lagu faafiyo mooyaane, wallahi weligay dhib kuma arag, walaal, weligay dhib kuma arag.
Waad soo wada aragteen. Kolley horta marka koowaad waxaan mahad siinayaa aan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala inuu umay Inoo suurageliyay inaan muuqaalkan duubno. Sidoo kale marka labaad waxaan mahad celinayaa walaalka Cabdixaafid oo ah runtii qof u dhimirsan youtuberska yarar yani soo kacaya ee barnaamijyadiisa isagu mawduucya ka diyaarinaya, sometimes dhaqaale ka sameynaya, oo isagu copyright claim aan ku qaban ama yani muuqaalkiisaasi aan yani ku dhaawicin dadka qaataba. Koley youtuberada waaweyn ee Soomaalidu badankoodu way sameeyaan haddii muuqaal laga qaato inay copyright ku qabtaan, laakiin Cabdixaafid haddii aad muuqaaladiisa 10 mir iyo ka badan isticmaasho, weligii kama arag qof ka cabanaya oo leh Cabdixaafid baa copyright igaga dhacay ama yacni community igu qabtay ama strike igu dhuftay, waxyaalaha noocaasiya weligii kuma arag. Marka wuu ku ammaanan yahay. Waxaan leenahay 100% wala waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad ula shaqeyso dhalinyarta Soomaaliyeed ee markaasi mihnadoodu ay tahay saxaafadda ama baraha bulshada. Aad baan kuugu mahad celinaya walaal. Okay, intaan kaga imaado, koley Hodan Cabdiraxmaan waa soo aragteen, waxay ka hadashay mawduucyo kala gedisan oo ku aadan runtii aan idhaahda ee noloshay ay waqtiga xaadirkaa ku jirto, inay fanaano tahay, iyo sidoo kale odaygeeda lafteeda ka warbixisay dabeecadiisa iyo dadnimadiisa iyo runtii noloshooda ay waqtigan xaadirka ay ku sugan yihiin labadoodubaba. Okay, koley Mursal Muuse horta waa fanaan. Marka laga yimaado inuu yahay dee Hodan Cabdiraxmaan odaygeeda, waa qof fanaana, bulshada weynta Soomaaliyeedna fanaan buu yahay. Koley runtii waa wiil jooga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhaqan oo fankiisu yahay Hargeysa. Runtii markaan ka hadalno, waxay inooga warbixisay inuu yahay fanaan iska eega ereyada ama yacni midhaha loo soo dhiibay ee rabo inuu qaado, qof aad iyo aad fanka yacni ku shaqale oo fanka si qoto dheer, maadaama uu fanku isagu keliya faamiligiisa uu kaga jiro. Iyaduna halka tiri aniga oo dhal faneeda oo hooyada iyo aabahay bay fanaanin yihiin ayaan sidan ereyada uu isagu u garanayo anigu uma garanayo. Waxaa jirta bay tiri, taariikhda waad aragteen, waynala soo wadaagtay, waxaa jirtay mar erayo runtii lay soo diray aan rabay inaan qaadan soo diro, kuri ereyada bal iska eego, iska shaandhay inuu igu yidhi. Ereyadan waxaa laga yaabaa dadkii youtuberada ahaa ee wax kala lafaguri jira hadhi tole inay wax badan kasoo dhex saaraan. Kadibna way dhacday ereyadii inayna ereyaan aniga runtii quseeyo aanay ahayn, way ogaatay oo runtii iyada markaasi loo sarbeebiyo la rabay inay markaasi iyadu isku laado soo meedan karo. Haddaba taas way qirtay. Sidoo kale waxay sheegtay inuu yahay qof dabeecad fiican, qof dadnimo fiican, qof iska afgaaban, siduu fanka ugu afgaamay noloshuna ugu afgaamay. Marka runtii dee halkan waxaan ka leenahay uma xumid gabadh odaygeeda amaanaysa aan kula kaftamay. Intaasaan kaga imanaya taa. Sidoo kale waxay sheegtay oo aada uga cabatay dadka social media ku jira. Horta dadka social media ku jira asxaabi waa bale loo baahan yahay, runta idin sheegaya. Dumar uun baa la odhan jiro waa bale loo baahan yahay, soma dadka social media ku jira, rag iyo dumar ha ahaadaan, ee barnaamijyada warbixinada iyo reactionada sameeya waa bale loo baahan yahay. Haddii aanay bale loo baahan yahayn, fanaaniintuba may jirteen. Fanaaniinta waxa wax ka dhigay waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka baraha bulshada ku jira ee reactionada iyo muuqaalada ka sameynaya inay yihiin. Runtii taasaan aaminsanahay. Intaana halkaan kaga imaado, sidoo kale waxaa ka warbixisay arrinka Sharma Boy inuu yahay ay dad badan badankooga xaqiraan ay yidhaahdaan fan ama fanaan buuran ama fanaan ereyadiisu micno ku fadhiyaan ma aha ay idhaahdaan, ayay iyaduna ka hadashay. Sharma Boyna waxay sheegtay inuu yahay fanaan runtii aad iyo aad u firfircoon, fankiisna waqtigan xaadirka loo baahanyay, raabkiisa iyo qaabka u heesayaana ay tahay qaab yacni xirfadaysan oo runtii dee aan odhan karo waxa weeyaan qaab muwaahiba oo isagu Ilaahay u dhaliyay ay tiri. Marka halkaas waxyaalo badan bay ka warantay. Dee muuqaalka oo dhan waa soo daawateen. Anigu ma jecla inaan waxba sii lafaguro, laakiin inaan idinla wadaago aan idinla sheergareeyo oo aynu inagu dhexdeenu bal markaas wixii yacni aragtideena aynu ka dhiiban ayuun bay ahayd. Aragtidan ka dhiibanna waxay tahay aan kusoo ururinaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse horta baraha bulshada qaab qurux badan bay ugu jiraan, waana lamaanayaasha dhifya naadirka ee la amaano marka lasoo qaadanayo. Qaabka u hadasha iminkana insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waxaa ka muuqata dee qaab ay labadoodu aad iyo aad iskugu kalsoon yihiin. Su-aalo dhowra la weydiiyey, su-aalaha dhowrkee la weydiiyey seebaa isku guursateen baa kamid ah xitaa, soo maha? Marka dataana calaf baa ka adeegay bay tidhi, soo maha? Marka anyway, ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Hodan Cabdiraxmaan waxaan ku ammaanaya qaabka quruxda badan ay uga warbixisay nolosheeda iyo nolosha Mursal Muuse iyo nolosha guud ee markaasi fanka iyo saaxadda baraha bulshadaba. Aad baan ugu ammaanaya. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. YouTube-ka subscribe saar halkan maray haddaad soo gaadheen kanaalka laftiisa subscribe. Sidoo kale muuqaalka inaad like garaysaan aad bay muhiim noogu tahay. More aad muuqaalkan like garaysaan waa more uu dad badan gaadho. Haddii adiga dartaa aniga laygu daawanayo, dee inaad maxaad iga xistinaysaa? Likes ka saar sama, commentiga xagga hoose nagula wadaag, share garee. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka warta aadunayda leh.